Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidu ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa laba arrimood oo laba dhacdo oo kala daran, kuwaasoo Muqdisho gudaheeda ka taagan berihii ugu dambeeyeyba. Midka hore waxaan kusoo qaadan doonaa gabadhii walaasheed Ikraan Tahliil oo hadda raq iyo ruux ilaa hadda lalayahay, hooyadeed maalin kasta ay ooynayso, oo Xasan Sheekh Maxamuudna horaan intuu gabadhan ololeed kursi kusoo fuulay haddana waxna uusan ka qabanaynin, iyo qabuuraha kale oo Muqdisho la faagay beryahan. Dadkan ay leeyihin qabuuraha markii la faago kadib waxaa laga dhigi doonaa dabaqyo five star ah oo dadkay ku damaashaadaan. Arrimahaas waxaa sida oola socday saaxiibkay Haye, asaga ayaa noo faahfaahin doono. Hayow, kusoo dhawow.
Dalis, waan ku dhowahay channelkan. Waxaan maleynayaa marka koowaad ay muuqaal ahaan oo sugo inay tahay maanta. Mise caawo waxay idin tahay, waxaa dad inay habeen u tahay, dad inay maalmo tahay. Anagu waqti xadarkan muuqaalka aan duwayno waa waqti habeen ah. Waan kaa mahadcelinayaa maadaama caawo channelkaada aad si dee fiican wanaagsan aad igu soo martiqaaday, qaybna ay dhigtay barnaamij ka baxay aan qayb ka noqdo.
Sax, waa mahadsantahay.
Aan ku horumarno midda Ikraan Tahliil. Horta Ikraan Tahliil waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah, dal kusoo shaqeysay. In micnaha kiiskeeda uu taagnaado oo had jeer aan ka sheekeyno waxyaabaha kuusira waxaa ka mid ah Ikraan qaabkii loo dilay, qaabkii loo afduubtay, sidii laiskugu dhiibay ayaa micnaha si wanaagsan aan ahayn. Qof Soomaaliyeed xaq waddan kula kasoo shaqeynay, sargaalad ahayd, qayb wax ka ahayd dowladda marka ay dhisnayd, in micnaha la waayo, laisku dhiibo ayaa micnaha dhibaato weyn keentay. Runtii arrinta ayadana aad baan uga xunahay. Waxaan leenahay marka koowaad horta gabadha ayada mar kasta waxay u baahan tahay cadaalad u baahan tahay. Waxaan leenahay dowladda joogto tan imaan doonto haddii tan xukun wayso, waxaan leenahay mar kastaba dadkii dhaleen waalidiinteeda sii baan dhehe ha helaan cadaalad, ha helaan. Iyadoo xaq bay leedahay, cadaalad ha hesho. Taasaa ka leeyahay. Okay, kiiskan gabadha yidhahda Ikraan markii koowaad ma ahan, waxaa kasoo wareegtay 3 sanaa kasoo wareegtay. In maanta la hadal hayo mise aad aragtaan bisha hadda aan ku jirno in micnaha la bubuuniyo mise tii kasoo wareegsabo waxyaalaha koosgareen, waxyaalaha koosgariyey ayaan rabaa inaan isdul taago inigoo mahadsan. Waxaa jirta, Suldaanow, arrinta Ikraan Tahliil. Nin la yidhaahdo Qoslaaye baa wuxuu dilay nin ganacsada ah, isagii iyo shabakada ismarkaan uu hogaaminaya.
Ninka Abubakar Kaawax.
Ninka Abubakar Kaawax dilay. Marka isagu waa la wareystay, hase ahaatee laakiin muuqaalkiisa laga duway lama sii daanin. Anigu ma garan karo sabaha loo sii daan waayo, laakiin waa wax siyaasad ku saleysan. Dadkii marka dhalinyarta la wareystay waxay sheegeen inay qayb ka aheen micnaha dadkii dilka la geystay, iyaga naftooda qaarkood dil togasho lagu xukumay, qaarkood micnaha xarig lagu xukumay. Waxay sheegeen ceelka wiilkii markay dileen ay soo qaadeen, ay dooneen inay ku dhex ridaan meydkiisa, waxa la ceelka jeceelka. Ceelka marka waxay dhaheen Qosla wuxuu yidhi ceelka asaga ah hadda ka hor ayaa micnaha gabadh lagu riday. Okay. Gabadha marka lagu riday sidee noqon kartaa? Dadka Soomaaliyeed markii ninkaa u dhahay waxaa u dhex riday ceel gabar, dadku waxay sawirtay already baadida ka maqan inay Ikraan Tahliil Sabab maxay tahay?
Ayna gabadhan tahay.
Ikraan Tahliil baa baadi maqan ahayd, nolol iyo geri aan lagu helin. Dadku micnaha siyaabo kala duwan uga hadleen, mar in la yidhaahday Maha Salaad baa dhiibay, ninkaa loo dhiibay, Mahad Karate baa jilib u qaatay, saasaa lagu dilay. Dad baa dhaheen, dad baa waxay dhaheen qofta kooxaha argixinta u gacan gashay baa nin guursaday. Marba meel baa Qoyska xitaa confuse wax laa ku furmay oo way wereereen.
Marba meel baa lagu sheegay.
Marka markii la ceelkaas gabar baa lagu dhex riday oo reedi dadka wax u silmatay Ikraan Tahliil ay tahay. Tan marka sababtay in Ikraan Tahliil mar kale 3 sano kadib soo cusboonaysiiyo, wiilkaasaa sababta iska lahaa. Wiilkaa taliya Anas waxyaaba badan buu ka hadlay oo ku saabsan kiis Ikraan Tahliil. Dad fara badan oo siyaasiyiin oo qayb ka ahayn buu sheegay. Isagu Qoslaya ah taliya ahaa inuu qayb ka ahaa dadkii loo adeegsaday buu sheegay.
Dadka ceelka jecel gabadhan ku riday.
Waa sababaha islamarkaana muuqaalka ninka la yidhaahdo taliya Qoslaya loo fasilasiyaha.
Sax. Marka waxaa isweydiin mudan, maadaama aad tahay nin arrimaha geeska iyo siyaasadaha falanqeeyo oo falanqeyntan aad aad u taqaano, Soomaaliya aad xaaladeeda la socoto, waxaan ognahay tiimka hadda joogo dowladda Soomaaliya, ilaan tiimkii markii Ikraanta la weynayey dadkii joogay, madaxda joogtay iyo madaxda maanta joogta way kala duwan yihiin. Dowladdii hore oo shaqeynaysa markii gabadhan la weynayey, dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayay ahayd. Gabadhan waxay ka tirsaneed tiimkii Fahad Yaasiin oo hay'adda NISA ka tirsaneed. Tiimka maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo joogana, tiimka 91 la magac baxay oo intay weerarka marada cas madax ku xirteen.
Ay dhaheen ba ay lahaayeen bay ahayd gabadhaas Ikraan haddaan la helin wax hagaagay ma lahan, oo maalin kasta ay media la taagna gabadhaas cadaaladda ay dhihi jireen. Hadda maanta waxa koosgarey maxay tahay? Ayagoo maanta madax ah oo wadankii madax ka ah oo arrimihii gabadhan u qumi karo, ogaan karo, waxay oga aamuseen maxay tahay, maadaama aad siyaasad Soomaaliya in dhow si dhow sidaa baad oola socotay?
Waa mahadsan tahay. Waxyaalaha aan dhihi karno way koosgareysa waxaa ka mid ah, horta politicianka waa derby game waa. Qofka siyaasiga ah had jeer wuxuu fiirsaa interestigiisa.
Sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiska Ikraan Tahliil uu ka hadlay, marar badan buu ka hadlay. Sababa uga hadlay waxaa ka mid ahaa inuu ku kaamani garayo.
Inuu kaabeen bas uga rabay.
Maanta shalay hadduu ka hadlayay uu ka hayay Ikraan Tahliil cadaalad ha hesho, maanta waa madaxweyne waddanka saa ugu sarreeya. Intuu imaaday kamuusan hadlay. Okay, ninka la yidhaha Mahad Salaad ayaa inta badan ka hadli jiray oo Facebookiisa page ku leeyahay aad ugu soo qori jiray kiiska Ikraan Tahliil iyo tacadiga islamarkaana ay geysatay dowladdii hore ee hadda dhacday ee Nabadii Nolol. Isagu wuxuu noqday taliyaha hay-adda nabadsugidda NISA ayuu noqday. Meesha ninka la yidhaha Fahad Yaasiin uu shalay joogay buu maanta isaga joogaa.
Mahad Salaad baa Mahad Salaad lagu bedelay.
Inkastoo laga qaaday, Mahad Salaad baa lagu bedelay. Kamuusan hadda intuu joogay. Maalin hore markuu wareejinayay 2 sano kabacdi uu hayay, maa hore wareejiyay oo Sanbaloolshe ku wareejiyey, wuxuu sheegay inay jiraan kiisas fara badan oo furan in micnaha lagu wareejiyo warqadii oo la yidhahday kiisaska way furan yihiin.
Ha, inuu Sanbaloolshe ku wareejiyey.
Marka xitaa kiisaska furnaayeen Ikraan Tahliil kuma jirin. Okay, taa marka Mahad Salaad saas uu sameeyo. Dowladda lagu eedeynaya marka Farmaajihii Fahad, dadkii lagu eedeynay dhahay way dileen, ninka la yidhahda Fahad Yaasiin baa ka hadlay. Fahad Yaasiin inta badan waxaa waaye ninka badan maaha, inta badan runta ka hadla. Wuxuu sheegay in dilka Ikraan Tahliil ra-iisul wasaare Roble oo waqtiga micnaha ra'iisul wasaare ahaa inuu ogyahay cid dishay.
Oo lug ku leeyahay.
Sababtu dha waxaa ka mid ah Roble asaga intuu fadhiisa wuxuu dhahay, anigu waan ogyahay ciddi dishay Ikraan Tahliil. Marka wuxuu dhahay ninkan asagoo jawaab bixin wuxuu dhahay wuu ogyahay ra-iisul wasaare Roble ninkii dilay. Okay, taa intuu dhig. Fahad Yaasiin marka qofka waa siyaasi, haddana waa nin micnaha sirdoon ah, si bareer ah isagoo social media hor fadhiya wuxuu sheegay la wareysanayo wareysi bixinayo Ikraan Tahliil, wuxuu waxaa dilay ninka yihahda Mahad Salaad, qayb buu ka ahaa, gaarigiisaa lagu qaaday, isagaa waday, makartaa u dhibay, xogta dhanba isaga ayaa bixiyey. Xogta ayadaa way qaldanaan kartaa, laakiinse nin siyaasi ah oo haddana sirdoon micnaha kasoo shaqeeyo hay-adda nabadsugidda sirdoon u ahaa, in micnaha sir noocaasa qof siyaasi ah, xildhibaan waqtiga ahaa, xasaanad haystay, in micnaha yidhaha dil buu geysta, runtii waa garan kartaa qofka asaga ilaa intuu micnaha uu hayo micnaha caddeyn u hayo.
Xog badan buu hayaa.
Okay, tusaale kasoo qaad, adiga hadda siyaasi baa tusaale. Markaa siyaasi, anigoo siyaasi haddii aan qalad sameeyo, waxaa dhahaysaa war qaladka anigoo aa iga sheegayso waa inaa iga soo garbaxdaa, kadibna caddimaa la yimaada.
Cadeymaha wax sax.
Maasaad marka haddii asaga wuxuu isku weyn muxuu u dhiwaayey Fahad Yaasiinow arrinta ayada waa qalad, si kasta loo waxay isku dhacsan tahay, xadgudub ma jiro adduunka. Adduunkan is full of micnaha justice waa. Qofka hadduu mistake sameeyo already, qofka asaga mistakeisa maxkamadaha jiraan, haddii tan Soomaaliya shaqeynaynin mid adduunka jirtaa. Sidoo kale Interpol police waxaa laa jiraa. Qof marka isagoo marka awooddaa leh hay-adda nabadsugyada micnaha u weyn oo maanta taliyaha hay-adda nabadsugyada ah oo awoodda iskale Ilaahi subxana wataala wata, laakiin isagoo u dhamaystirno marka ayada markii loo fiiriyo waqtigii hore inuusan Fahad wax jawaab u siin, howlaha muu siinin, ninkana muu siinin. Fahadna wuxuu dhahay ninkaasaa dilay.
Wuxuu ka hadlay ma tala wuxuu jawaab celin uu bixiyey male.
Marka ayada maxaa ku cad in ninka uu micnaha ka dambeeyo. Okay, haddana tuurka haddana dhashay. Marka dadka Soomaalida na daawanaya waa in wax badan aan ka jaahil bixinaa. Maahan anigu inaan taageersanahay dee xukuumadda hore dhacday maahan, tan hadda jirto inaan taageersanahay macquul kal oo micnaha haddii adiga aad u fahamtid in micnaha kooxda aan taageersanahay waa u fahmi kartaa. Okay, waxaa jirtaa marka ayada ninka hadda taliya Qoslaya ah, micnaha hadda keliya taliya muusan ahayn. Waagii hore Farmaajo wuu joogay, still hadda taliya ayuu ahaa, degmo dhan buu haystay. Waraysi baa laga qaaday, isagaa waraysi laga qaaday, sida micnaha maxkamadda ka arkaysa muuqaal loogu duway ayaa sidoo kale waraysi looga duway. Dadkii la xirnaayeen sida Qoone iyo dhalinyarta kalebo micnaha waraysigooda la sii daayay.
Waa la soo daaya, waa daawa.
Waay marka taliye Qoslaya hadduusan kiiska Ikraan Tahliil ka hadlin iyo cid dishay iyo Mahad Salaad inuu qayb ka yahay, maxaa loo fasixi waaya?
Waxaa kaaga cad inay isku tiim yihiin Mahad Salaad iyo Qoone iyo Taliya Qoslay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Group 91 inay isku yihiin meesha dadka uga cad.
Ha, marka anigu ma dhahay Xasan Maxamuud baa dilka ka dambaysa, ma dhahay, laakiin for sure waxaa aaminsanahay 100% Mahad Salaad uu qayb ka yahay dilkii walaasheen Allah u naxariistiyo Cabdicasiis.
Inay isku tiim yihiin.
Sax. Daawadayaal, haye waa nin falanqeeyo siyaasadeed oo weyn oo meel kasta xaaladaha Geeska Afrika iyo midda Soomaaliya meel kastoo ay noqoto falanqeeyo. Wuu ku mahadsan yahay qodobkaasuu noogu faahfaahiyey. Annagana dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama oo ay intay rag qaba raggii intay qabatay ay dhan waraysigooda ay soo daysay, waxaan leenahay taliya Qoslaaye waraysigiis inay soo daysay ayaan dowladda ka codsanaynaa, sidii wax xog uu hayo ay dadka u ogaadaan. Hayow, markaan qodobkaas meesha uga baxno, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horta dadku waxay ku eedeeyaan corruption badan ayaa lagu eedeeyaa iyo dhulboob. Hadda waxaan taaganahay dadkii waa hore dhintay in qabrigii laga soo saarayo oo la leeyahay qabrigaas markii dadka laga soo saaro, dad xildhibaano ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib intay u gataan ayaa waxay ka dhigsan rabaan dabaqyaal oo five star ay meel lagu damaashaado. Bal xaaladaas daawadayaashan oo caddee, annaka noo caddee, ninka hadda dadkii dhintay qabrigiisa faqanayo, ninkaas bal wax meel yaallo ama lacag hadduu arko muxuu sameyn lahaa bay kulata? Maxaad kaloo fariin u diraysaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Qodobkan kuma dheereenayay.
Sax.
Horta waxaan rabaa dadku inaan u faahiyo meesha la school policy maxay tahay.
Sax.
Dadku way isweydiinayaan dowladda maxay u tahay, maxaa micnaha qabriyaha dadka looga soo qodaya ayaan rabaa inaan isdul taago.
Sax. Sax.
Kow horta aan ku bilaabo waxay tahay school policy waxay tahay waxa weeyaan waa meel dadka islamarkaana siyaasiyiinta ah lagu xabaalo oo micnaha qayb qawra ay leedahay.
Sax. Sax. Sax.
Tan xigto, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidanka dadka micnaha qofkay xukuntaa islamarkaana ay ku xukuntaan dil toogasho ayaa lagu toogan jiray.
Sax.
Taana ayaga u qaabilsan oo shaqo micnaha dowladda haysa ah.
Sax.
Mid waa dadka siyaasiyiinta lagu xawaalaa iyo dadka sidoo kale dee ganacsatada, dadka magaca lagu xawaalaa.
Sax.
Midna micnaha dadka micnaha qalad geysteen markii dee la xukumayo dil toogasho la xukumaya lagu dili jiray.
Sax.
Tan saddexaad, waxay leedahay qayb garoon ah oo ilmaha ay ku ciyaaraan.
Sax. Sax. Oo meel ambiirta lagu ciyaar banooniga.
Way leedahay. Way leedahay.
Sax.
Marka horta taas saas ahayd, saasna loo isticmaali jiray.
Sax.
Dowladda marka Xasan Sheekh tan waxaa ka hadashay dhulboobka iyo sidoo kale corruptionka.
Sax.
Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma dhahayay dhul boobaa, laakiin waxaa jira dadka isaga ka hooseeyo.
Sax. Maye, ado anagoo lahayn laakiin Sax.
Xitaa micnaha dadka xukuumadda laakiinse way ka bedelan tahay tii hore joogtay markii loo bardhigo tan corruptionkeeda waa said 100%.
Sax. Laakiin hayo, maadaama aad falanqeeyo siyaasad weyn aad tahay, dowladdan aad la socoto, hadda maanta nin qabri ku jira ninkii dhulka soo faaqay in dhulka banaan baa jire, danta ku jirta nin mar hore dhintay qabrigiis in la soo faaqa maxay tahay? Maadaama aan ognahay meydka inuu mar kasta ruux, waxaa la yidhi meydka xurmuu leeyahay, sidii ruux nool camal in loo xurmeeyo rabaa. Dad waa hore dhintay dad maanta qabriga ka soo bixiso ka waran, adoo dhul kalena ku yaal, dhul kale heli kara, dadkaa maxaa loo beegsanaya kula tahay?
Horta Horta waan ku soo wadaya in micnaha qof dhintay 3 sano ka hor, hadda ataki tusaale wuxuu dhintay 3 sano ka hor, in qabri laga soo bixiyo waa wax aada u foolxun.
Dadkan dad xurmad la waayo oo qabri ku jiro. Sax.
Runtii Ajakis isagu wuxuu ahaa qof micnaha celebrity oo caan ah, nin daadiisu aada u weyn tahay, aabbo Soomaaliyeed oo dalka dad tiro badan ku dhalay oo ismarkaa ilmihiis xitaa ilmo kale ay sii dhaleen buu ahaa weliisa kama
Sax. Sax. Waa muwaadin Soomaaliyeed waay.
Wuxuu qayb ka ahaa, wuxuu ahaa falanqeeye, weliba barnaamijyada wuxuu qaban jiray leedaha Muqdisho Got Talent, maslaxa furan.
Sax. Sax.
Dad tiro badan baa micnaha ka faa'iidaystay oo maanta magaca le stagena la saaro.
Sax.
Waxaa jirta marka dhulboobka suu socday oo ganacsatada wax kasta loo gadanayay, maanta halkaas maraysaa.
Sax. Sax.
Waxaa ku ceebeysan xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh ku ceebeysan.
Sax.
Runtii waa ceeb weyn. Ajakis oo kelix ma ahan, laakiin waxaa jiro dad tiro badan oo waalidiintoodii iyo ilmahoodii halka ku xawaalay oo laga soo saaray.
Oo laga soo saarayo.
Ajakis laakiin isagaa magaca lahaa, ilmihiisi baa saameyn lahaayeen. Markii ay la baxayeen ee warbaahinta la wadaageen, maadaama laga warqabay, baa lagu arkay mooshiye dad waalidiin ah mise ilmahooda halkaa ku aasnay mise waalidiinta ku aasnay baa lagu ciilay, lagu bahdilay.
Sax.
Dowladda waxaa leeyahay waxaa weeyaan ninka maanta ganacsatada ee meesha gadanaya, horta aan la hadlo ninkaas aad buu muhiim inaan la hadlo.
Sax. Sax.
Ninka maanta ganacsatada ah ee qabriyaasha gadanayo doonaya inuu guri ka dhisto, ilmaha marka isaga ilmuu dhalay waa aabe tusaale, lacagta halkaa laga suqa haddii ilmahaada cunaan maxaa umalayn kartaa? Okay, ilmahaada haddii ay iskuul oga bixiso maxaa umalayn kartaa? Stage maalin micnaha wuxuu gaaray heer micnaha uu noqdo dee madaxweyne uu noqdo kaleeto.
Sax.
Marka ninka xaaraanta noocaasa lagu soo koriyey ee qabriyaal looga saaray, lacagta lagu soo bixiyey, hadduu madaxweyne noqdo muxuu qabanay? Waa ceeb aad u weyn cuniga asaga faa'iidaa ka sugin.
Waa dhibkiisa kale un.
Marka Soomaaliya maanta qarxaa lagu dhacaa, wax sooba ka dhacaa la socotay.
Sax. Sax.
Abaaraa nagu dhacaan, raalaada, abaaraa nagu dhacaan. Markii sometimes roob baa daa, fatahaad nagu furmaan oo aad maanta wax taagan kale Soomaaliya waa garan karnaa. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa sabab u ah cuqubada islamarkaana aan ka gelayno dadka marxuumiinta ah, dadka danyarta ah, dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta haddana saboolka ah. Meeshii la doonaya dowladeyna in ay caawiso dadka maskiimaha ah. Tusaale, maskiimaha waxaa ka mid ah nin baa taliya ciidan ahaa mise ciidan ku jiray, wuxuu ahaa askari qaran buu ahaa. Isagoo dagaal ku jiro baa il oga dhacday, lug baa oo go'day. Dadkii nooca ahayeen maxaa la samaynayaa maanta? Waxaa ma haystaan wadooyinkay taagsan ee micnaha istaagsan yihiin lixda wax ilaa subxaan uma dhamaystirin. Saas ay tahay way tugsanayaan maanta. Ninkii shalay lagu faanayey qaranka, micnaha difaacayay, madaxweynaha isku agsawirayay, uu maanta kalsooniha haystay, markuu dhaawac noqdo, uu micnaha mise lug ka go'o mise wax ka noqo, awood kale ma hayo, dowladda lacag ma siinayso, maalana ka tugsanaya.
Ha, inay dowlad garab istaagto waxaa ninkaas oo dar yeesho.
Ma jirto waxaa dhan. Marka intaasaan.
Marka saaxiibkahay, maadaama muuqaalka uu dheeraaday, aadna tahay siyaasi weyn oo falanqeynta aad ugu xeeldheer Geeska Afrika iyo meel kasta ay haataba, waxaan aaminsanahay baaqa caaw meeshan aad ka dirto inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaari doono. Marka annakoo hadalka si aan sii dheerin, bal hal iyo labo oo aad waxaad u diraysaa fariina madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Anigu fariin ahaan haddaan maanta madaxweyne u diri lahaa, horta madaxweynaha waa nin maanta aan cilmi fara badan ku tumayo, mid diini iyo mid maadibo. Nin maanta dhihi kara maanta waa ignorance, nin dhihi kara maanta waa nin wax bartay. Waxaan leeyahay, war dadkan adiga ayaa madaxweyne u ah, waxaa lagaa doonayaa sidii micnaha dee diinta inoo sheegtay iyo dadka micnaha madaxdii islaamka ay ahaan jireen, sida Abubakar oo kaleeto, ninkii yidhahda Cumar bin Amiirulmuminiin oo kaleeto, waa in dadka Soomaaliya u cadaalad fasho. Intaa waxaan ka helnay aan ku dhihi lahaa madaxweyne ma garanayo.
Sax, waad mahadsanta saaxiibkay haye, aad aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaana aaminsanahay inay gaari doonto madaxweynaha fariinta u dirtay, asna uu qaadan doono, uuna ku camalfali doono. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya.